Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ii igmaday xilkan wasiirnimo. In la isticmaalo drones, in la isticmaalo CT scanning, in la isticmaalo MRI, in la isticmaalo ultrasound, in la isticmaalo, maxaan idhahdaa, pacemakerska wadnayaasha bini aadanka lagu rakibo. So digital transformation wuxuu gelayaa meel kasta oo hadda noloshu saameyn badan buu ku leeyahay. Ka soo qayb gashay madasha, wasiirada golaha baarlamaanka, jananada, shicib weynaha halkan soo fadhiya ee sharafta badan iyo dhammaan dadka jidka dheer u soo maray inay xafladdan qiimaha badan laygala soo qayb galaan ee reer Awdal, anigoo dhammaanba qaranka u mahad celinaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ii igmaday xilkan wasiirnimo, iina xushay inaan ka qayb noqdo tiimkiisa cusub. Waxaa kale oo aan runtii mahad ballaadhan u jeedinayaa guddiga xilwareejinta qaranka ee uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Khadar iyo wasiirka maaliyadda Cabdulaahi, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaa laga yaabaa wixii aan ahaa halkan waxa ka sheegay wasiir Maliki oo ku noqon maayo. Shaqadaydu caafimaad bay ahayd, dhakhtar baan ahay. Wuxuu ii ahaa junior wasiir Maliki, isku waddan baanu joognay. Waxaa suuragalay ina dadku is idhaahdaan dhakhtarkan teknolojiyadda ka sheekeynaya iyo waxyaalan maxay tahay, laakiin adduunyadu hadda digital transformation bay u gudubtay. Waxaa la marayaa heer aan laga maarmi karin teknolojiyadda. Waxa ay hoos tegaysaa dhammaanba hay-adaha ama arrimaha bulshada, wasaaradaha hoos yimaado oo dhan, ama caafimaad ha noqoto, ama ha noqoto wasaaradda maaliyadda, ama ha noqoto nabadgelyada, ama ha noqoto so and so and so. Marka waxaa suuragal ah in digital information transformationku uu marayo in la isticmaalo drones, in la isticmaalo CT scanning, in la isticmaalo MRI, in la isticmaalo ultrasound, in la isticmaalo, maxaan idhahdaa, pacemakerska wadnayaasha bini aadanka lagu rakibo. So digital transformation wuxuu gelayaa meel kasta oo hadda noloshu saameyn badan buu ku leeyahay. Waxaan odhan lahaa kolley uma baahna hadal badan oo odhan maayo, laakiin shaqada muxuu yidhi waanu isku naallaa aniga iyo hebel bay ahayd, bal hadda aniga shaqadu waanu isbaran doonaa. Laakiin hadda wuxuu baan odhanayaa uun dhammaantiin goor gaaban hadalkeed gaaban. Teknolojiyaddu waxay u baahan tahay uun dhammaanba wasaaradihii ayaan idhaahdo isgaarsiintii iyo wax waliba hoos yimaadaan in aynu samaysano adhigaaga markaad meel ku xeraysato wixii aad ku ilaashan lahayd oo ah cyber security-ga ama data protectionka, oo aynu insha Alla ku dadaali doono sidaynu xogaheenna ugu ilaashan lahayn. Number one-na ay ka tahay e-governance waxa la idhaahdo ama e-governmentka, oo ay wasaarad waliba qofka muwaadinkii isagoo gurigiisa jooga uu dalban karaya adeegga uu u baahan yahay ee uga baahan yahay dowladda. Maxaa ka mida? ID kaadhadii baa ka mida, driving licensekii baa ka mida, ama wixii gawaarida lagu wadayey. Waxaa ka mid a inaad ballan ka qabsan karto wasiir adigoo gurigaaga jooga. Marka waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan e-governance-ka halka uu keenay wasiirkii aniga igu horreeyey ee Jamaal iyo tiimkiisii inaan kasii amba qaadi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa wasiir Jamaal oo aanu 2-3 cisho wada joognay, laakiin haddana aad moodo inaanu 20 sano isnaqaanay, oo ah runtii wasiir sharaf badan, agaasimayaashiisii, wasiir ku-xigeenkiisii. Waan soo koobayaa hadalka. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa si gaara shicibkii jidka dheer u soo maray inay aniga yimaadaan ee ka yimi gobolka Awdal. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan reer Somaliland. Waan isalaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.